Qof kasta oo muslima waxaa ka xaaraana buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam inuu ku xadgudbo qofka kale ee walaalkii ee muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, intuba way ka reeban tahay. Nabadoon nabad buu raadiyaa ee bala ma raadiyo. Iminka waxay noqdeen baladoon bay noqdeen. Odayada reeraha u taliya oo reeraha hor joogaa maanta bale iyo baas bay raadinayaan, waa baladoon. Odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reeraha hor jooga ee durmaanka qabyaaladda u garaacayo, Ilaahay ka cabsada. Waxaa ka dhacaya Falastiin, waxaa ka dhacaya gaar ahaan Gaza iyo dhibaatada maanta yahuudi ay ka geysanayaan. Falastiiniyiinta waa la hoojiyey, muslimiintii oo dhan baa hoojiyey, caalamulislaami guud ahaanba weligayo nisaamixi mayna buu yidhi. Waa inaan u ducayno dadkaas, si niyadaan ugu ducayno. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: وكونوا عباد الله إخوانا، المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarnadiisii aadka u qiimaha badnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inooga tegey iyo manhajkii au nebigu sala allahu calayh wasalam inoo jeexay wax ka mid ah inaan isdul taagno. Xadiidkaasaan akhriyayna waa xadiid aad iyo aada u ballaadhan. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam kaga hadlay xadiidkan xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, walaalnimada muslimiinta ka dhaxaysa iyo sidaa iskugu damqanayaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku caddeeyey xurumaadka dadka muslimiintii ay leeyihiin oo ayna bannaanayn in lagu xadgudbo iyo xaqa ay isku leeyihiin. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi oo xadiidka ka mid a: wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana. Waxaad ahaataan buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam addoommadii Allow ikhwaanan, walaala noqda. Muslimiintu maxay walaala ku yihiin? Waxay walaala ku yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Waxaa muslimiinta midaynaysa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid ayaa midaynaysa. Midab kastoo ay leeyihiin, luqo kastoo ay ku hadlayaan, qaarad kastoo ay joogaanba, waxaa midaynaysa kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Waa qiblo keliya u wada jeesanayaan oo waa isku qiblo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku walaaleeyey islaamnimada iyo caqiidada: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxayna ku kala derajo sarreeyaan Ilaahay agtiisa, midba midka uu ka cabsi badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, ka daaco badan yahay, ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kala dhow yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhulmuslim. Qofka muslimkiihi qofka kale ee walaalkiiah ee muslimka ah walaalkii weeyi, laa yadlimuhu. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: ma dulmiyo oo ma bannaano inuu dulmiyo, ma bannaano qof muslimi qof kasta qof kale oo muslima inuu dulmiyo oo uu ku xadgudbo, ma bannaano. Walaa yakduluhu. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ma hoojiyo oo haddii uu ka kaalmo dalbo oo uu yidhaahda ii kaalmee oo cadowgayga iga dhici, ma hoojiyo buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo ma yaraysto oo ma tunjilecsado, uu karaameeyaa oo uu maamuusaa walaalkiisa kale ee muslimka ah. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam intaa raaciyey xadiidka. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kasta oo muslima waxaa ka xaaraana buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam inuu ku xadgudbo qofka kale ee walaalkii ee muslimka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Intuba way ka reeban tahay inaad qof kale oo muslima walaalkaaya inaad dhiiggiisa daadiso, ma bannaano. Inaad maalkiisa qaadatood xaqdarro ku qaadataana ma bannaano.
Inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtaana ma bannaano, bal waa jariimooyinka iyo dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa lagu mutaysanayo. Iyadoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sida inoogu bayaamiyey xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin iyo waajibka qofka muslimkaa qofka kale walaalkii ee muslimkaa ka saaran, oo intaa waxa weeyaan culimmadu ay bayaaminayaan xaqa dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, baa waxaad maqlaysaan imika oo baryahan dambe aada iyo aada dhegaheenna ugu badan ee qayladhaan ay dadkii qaylayaan oo la iskugu baaqaayo markaa qabyaalad iyo in la isdilo la islaayo. Xuruub jaahiliya ayaa lagu baaqaya oo muxuu ahaa afka gacanta la geliyey si xishood la-aana oo aan ixtiraam darro ah oo ayna ka muuqanin walaalnimo iyo ehel iyo qaraabanimo midna ayna ka muuqanin, ayaa waxaad moodaa in loogu baaqaayo dagaal eheliya in la qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii uuna siiyey ee ahayd inaan Ilaahay ugu mahadnaqno ayaan ku kufriyaynaa. Waa kufraanu nicma wey, kufraanu nicma, nicmadii oo lagu kufriyayo wey. Bini aadamku kolleyba waa isqabanayaan, dhibaatooyin baa imanaya, wuu dhacayaa dil xaqdarriihi shalay iyo maanta iyo berriba u dhacayaa, laakiin maxaa la rabaa? In la xalliyo. Waaslixuu daata baynikum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wixii dhexdiinna dhaca oo dhibaataa hagaajiya buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, hagaajiya oo dadka markaa dhibta ay dhex martay isku soo jiida oo isku keena oo walaaleeya oo dhibta dhex taallana xalliya. Waxa dhibaatada lagu xallinayaana waa inay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, si au qof kastiba xaqiisii u helo, qof kastiba si au xaqiisii u helo. Wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waxa cadaalad lagu heli karo oo cid kastiba cadaaladdeeda ay ku heli kartaa waa in kitaabka qur-aankaa loo noqdo. Marka la rabo dad in la xalliyo dhexdooda oo la isku soo jiido oo xuquuqdoodii la kala siiyo oo dhexdooda la islaaxiyo, waa in lagu kala saaro Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, waa in lagu kala saaro. Markaa dhibaata hadday timaado, Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaan dadka isku keenno. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laba kooxood oo muslimiinta ka midi hadday diriraan oo ay dagaalamaan, faaslixuu baynahuma, hagaajiya dhexdooda, islaaxiya, inta aanan dagaalka ku jirinee kale ha dhexdhexaadisa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ha dhex gasho, ha dhex joogsato, dadka ha isku soo jiido, ilaan waa dad muslimiin ahe. Wain taa'ifataani min almu'miniin, dagaalka ay dagaalameen kuma gaaloobayaan, laakiin waxay ku galeen dembi bay ku galeen, dembi weyn bay galeen, Ilaahay bay caasiyeen, laakiin waa muslimiin. Ilahay wuxu uhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii markaa dhexdoodii la islaaxiyo oo qola markaa islaaxii lagu islaaxiye ay ka baxdo, markaas baa qoladaa dhinac laga marayaa, markaas baa qoladaa dhinac laga marayaa. Taana sharcigu sida looga maraya dhinac iyo tallaabooyinka laga qaadaayo shareecadeenna ay noo bayaamisay. Ma aha sidii la doona in la yeelaya, maaha cidda dhinac ka maraysi waa ayo. Taasina waa arrin kale wey walaalayaal. Iyadoo maanta dadka dhexdooda waxa yaalla la islaaxin karo, la isku soo jiidi karo, dhiig la baajin karo, muxuu ahaa laga hortegi karo, ayaa waxa weeyaan lagu baaqayaa dagaal, durmaanka loo tumaya, mayna Ilaahay ka baqayn. Waxaan leenahay war odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo oday dhaqameedka reeraha hor jooga ee durmaanka qabyaaladda u garaacayo, Ilaahay ka cabsada. Miyaanad Ilaahay ka baqaynin? Miyaanad ka baqayn maalin dambe inaad Ilaahay is hortaagi doontaan? Miyaanad ka baqayn? Keligiin suldaanku yacni reerkiisii oo isagoo wata dee Ilaahay hortegi maayo, keligii isagoo Ilaahay hortagaya, Ilaahay keligii buu la xisaabtamaya. Wuxuu galay iyo wuxuu galabsadayba reerihii ma garab socdaan, jilibkii iyo jufadii iyo reerkii iyo bulshadii iyo reerkii weynaa intii oo dhan ima jiraan, waa keligii weeye. War nafteenna u tudha oo aakhiradiinna hagaajista oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Waxa weeyaan nabadoon nabad buu raadiyaa ee bala ma raadiyo. Iminka waxay noqdeen baladoon bay noqdeen. Odayada reeraha u taliya oo reeraha hor joogaa maanta bale iyo baas bay raadinayaan, waa baladoon, baladoon weeye. Waxaan odhan lahaa war dadka inta miirka qabta oo caafimaad qabta Oo qabyaalad ka caafimaad qabtaa. Dee waxaa la yidhi nin waalan ee walaalkiibaa u miyir qaba, hadday odayadii beledoon noqdeen, dee in gacanta qabato waa in la helo. Waa inay culimmadu gacanta qabtaan, waa inay dadka kale waxgaradkii gacmaha qabtaan, waa in la yidhaahda ka joogsa, waa inaan idhaahno. Laakiin haddaan ku daawanno durmaanka ay garaacayaan, haddaan ku daawanno oo aan qaban weyno oon Ilaahay ka baqa odhan weyno, dembiilayaal baan dhammaanteen baan noqonaynaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u kaalmee hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba. Saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuul Allah, in kaana madluuman, hadduu madluum yahay waan garannay, oo dee madluum hadduu yahay waan isgarab taagaynaa oo waa la dulmiyayaa, laakiin hadduu daalim yahay sidaan ugu helinaa? Ilaan daalim in loo heeliyo lama ogole. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, uheelinta daalimka loo heelinayaa waa inaad gacanta ka soo qabato oo dulmiga ka joojiso oo aad tidhaahda Ilaahay ka baq, khalad baad ku jirtaa, macsiyaad ku jirtaa, waxaani wax sharciga ku bannaan ma aha inaad tidhaahdo. Haba noqdo aqrabu aqribaa'ik, ka kuugu dhow ha noqdo, ka kuugu dhow ha noqdo. Waxa weeyaan waa inaad qabato. Diinteennu walaalayaal saas bay nafaraysaa. Marka dadka ku baaqaaya dagaalka ee doonaya da'yarta inay midiyaha iskugu lisaan oo dagaal umuladooxa oon waxba la iskula hadhin aw dhaco, dadka nuucaa doonaya oo ku farxaya taa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen, Ilaahay ha ka baqeen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam asaadiqu lmasduuq, waa runsheegihii la rumaysanayey. Nabigeennii baa saas leh. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, naga mid maaha oo dariiqadayda iyo manhajkayga kuma sugno man dacaa ilaa casabiya, qofka dadka ugu baaqa qabyaalad, casabiya qofka ugu baaqa casabiya, qofka dadka ugu yeedhaya oo durmaanka u garaaca oo ree hebele yidhaah, ree hebelow ka kacay yidhaahda, oo hubka iyo qoriga iyo waranka iyo leebka ee muxuu ahaa u qaata ree hebel inuu la diriro oo walaalahooda oo muslimiin ah. Wuxuu nabigu leeyahay sal allahu alay wasalam, manhajkaygii kaasi kuma sugno, dariiqaygii kuma taagno. Qofka ku dagaalama casabiyana, qofka ku dagaalamaana dariiqayga kuma taagna buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Ka ku dhintaana waa sidaas oo kale uu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, waa saas oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabkiisa iyo cadhadiisaan iibsanaynaa, ma barwaaqada iyo amniga iyo nicmada Ilaahay uuna siiyey baan colaad iyo dhibaato iyo cadaab Allah aan ku bedelanaynaa? Maanan Ilaahay ka baqaynin. Waxaan leenahay odayadaas Ilaahay ha u toobad keenaan, Ilaahay ha u soo noqdaan. Hubka ay iibinayaan ee ay doonayaan in reera dagaal lagula galo, qofka ku dhinta ama qofka lagu dilo Ilaahay maalinta qiyaama waa kala xisaabtamaya. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, adduunyada oo dhan oo suusha, adduunyadoo dhan oo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof mu'mina oo xaqdarre loo dilo. Wuxuu intaa raaciyey nabigu sala allahu calayh wasalam, bal dhegaysta hadda: walow ana ahla samaawaatihi wa ahla ardihi ishtarakuu fii qatli mu'minin la adkhalahum annaar. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, hadday ahlu samaawaadkao dhan, waxa samaawaadka ku nool oo dhan iyo waxa arlada ku nooli, hadday iskugu tegaan dhammaantood, hadday iskugu tegaan qof mu'mina inay xaqdarre ku dilaan, dhammaantood ba Ilaahay naartu geynayaan. Waxay mudanayaan hadday sidaa yeelaan naar inay galaan bay mudanayaan buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Dhiiggan qofka muslimka halka la gaadhsiiyey baleeg hadda, qofka muslimkaa dhiiggiisa meel adag baa la gaadhsiiyey. Qofka sabab u noqda qof muslima noloshiisana waxa la gaadhsiiyey inuu bini aadamkii oo dhan nooleeyey. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Qofka qof bini aadama sabab u noqda oo badbaadiya wuxuu la mid yahay qof dadkao dhan nool, bini aadamkaoo dhan qof nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaan leeyahay warniyo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaad moodaaba in lagu faanayo oo aftaannimo lagu raadinayo oo annakaa ree hebela iyo annakaa ree Caliya iyo annakaa ree Cumara la leeyahay. War Ilaahay laga cabsado. Waxaa intaa aan ku darayaa, waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu bayaamiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa yakhdulu, ma hoojiyo qofka muslimkii qofka kale walaalkii ee muslimka ah ma hoojiyo.
Haddii uu ka kaalmo dalbo oo idhaahdo ii kaalmee ama uu dhibaataysan yahay, dhibaatada kuma eego qofka muslimkii, waayo muslimiintu waa jir keliya, waa jir keliya. Siduu nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Wuxuu nabigu yihi qofka mu'minkaa wuxuu la mid yahay jir keliya, jir keliya oo kale ayuu nabigu ku tusaaleeyey. Qofku jirhkiisu waa isku wada xanuun, waa isku dhibaato, oo hadday xubin ka midii jirhka qofka xanuunsato, dee jirhka kalena u xanuunsanaya. Far ka mida jirhkaaga hadday xanuunsato, habeenkaa hurda ma ladaysid, xumaddu jirhka oo dhan bay gaadhaysaa ee xubintan kuma ekaanayso. Qofka muslimkiina waa saas oo kale wey. Hadday muslimiinta dhibaata soo gaadho, wuu ka damqanayaa oo uu ka naxayaa dhibaatada muslimiinta ayuu ka naxayaa, xanuunka muslimiinta soo gaadha ayuu la xanuunsanayaa, murugta muslimiintu ay murugoodaan buu la murugoonayaa, farxadda ay muslimiintu farxaanna ula farxayaa. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku miithaaliyey ka mathali ljasad alwaaxid. Haddaba iyadoo sidaa tahay, maanta waxaad ogtihiin waxaa ka dhacaya Falastiin, waxaa ka dhacaya gaar ahaan Gaza iyo dhibaatada maanta Yahuudi ay ka geysanayaan. Aaway markaa maxaa dhacay? Khudlaan baa dhacay, khudlaan, hoojin baa dhacday. Falastiiniyiinta waa la hoojiyey, muslimiintii oo dhan baa hoojiyey. Dad walaalahooda oo la gumaadayo oo aan waxba loo aaba yeelaynin, carruurtii iyo xamastii iyo birimageydaydii Yahuudda ay tirsanayso, kolba inta ay layso ay tirsanayaan oo ayna u aaba yeelayn, ibaada iyo dhammaystir iyo dabargoyn dhammaystiran bay ku samaynayaan. Gaal oo dhan baa isku habar wacday, ma aha yahuud keliya, laakiin gaalo oo dhan baa isku habar wacatay oo isku timiday meeshaa yare intaa leeg bay iskugu tegeen. Caalamulislaami baa ku hareeraysan, dowlado waaweyn baa ku hareeraysan, cid hadlaysa ma jirto, waa la daawanayaa, waa la daawanayaa. Waxaan waa aragnay oon maqalnay oo laga sheekayn karaayo khudlaankan iyo hoojintani ee wax laga hadli karaayo maaha, wax weligeedba caalamka soo martay ma aha. Haddaad xataa wax u qaban kari weydo oonad waxba u qaban karayn, waxay ahayd inay hadlaan, inta ay qaban karaan inay sameeyaan. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Wax badan oo ay qaban karaan baa maanta jirta oo ay qaban waayeen oo ay ku daawanayaan, waayo gaaladii ayaa amar siinaysa. Marka la yahaanoobo oo la duloobo, noocaas baa la noqdaa. Dadku saas bay u duloobayaan, iyagoo tiro badan, hub haysta, barwaaqaysan, ayaa haddana ay sidaa u hoojinayaan walaalahood. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain istansaruukum facalaykum annasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain istansaruukum facalaykum annasru. Haddii ay dadka muslimiinta inaga kaalmo dalbaan, haddayna yidhaahdaan noo kaalmeeya, wain istansaruukum facalaykum annasru, waxa waajib nigu ah inaad u hilisaan ayaa lala hadlaya. Ciddan lala hadlayo waa ayo? Waa muslimiinta. Wain istansaruukum, hadday dadka muslimiintu niga nasri dalbaan, niga kaalmo dalbaan, cadow laynaaya ay nidhaahdaan naga dhiciya ay yidhaahdaan, facalaykum nasru, waxa waajib nigu ah inaad u hilisaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aaway markaas Ilaahay subxaana wa tacaala amarkii uu bixiyey ee uu yidhi facalaykum nasru? Aaway? Ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, qolo gaalo ahoo heshiisa u niga dhexeeya oo ballan aad gasheen oo ballantaa aan ka bixin mooyaane. Marka hadduu gaalkii ballantii uu ka baxo, xuquuqdaan ilaalinaya, waxaan ilaalinayaa bini aadamnimadaan ilaalinaya, sinaantaan ilaalinaya, cadaaladaan ilaalinaya. Aaway kelmadihii quruxda badnaa ee ay ku celcelinayaan gaaladu? Aaway? Halkay martay? Waxba kama jiraan, wax alle wax ka jiri ma jiro. Marka ay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa bini aadamnimada, xuquuqda bini aadamka, waxaan ilaalinaynaa cadaaladda adduunka, waxaan horseedaynaa cadaalad, waxaasoo dhan waa caalamulkufri, caalamka gaalada ayay intaasba u sameeyaan. Laakiin marka ay noqoto qof muslima, intaa midna male, xaq male, xaqa bini aadamnimo qofka muslimkii agtooda male, xurmadda agtooda iyagu ay xurmo u yaqaanaan xurmadaana male, xuquuqda male, cadaalad male, waxba male. Saas baa markaa loo galaya.
Waxaa hadlay inan dhalinyar ah dagaalka bilowgiisiiba, inan dhalinyar oo Falastiiniya ayaa risaalo u diray caalamulislaami. Waa risaalo yaa badan oo murugo leh oo tiiraanya leh. Risaaladaas inankaa dhalinyartaa qoyskiisii ayaa waxa ku dhacay madfac, waa la garaacay, waa la bamgareeyey. 20 qoyskiisii ka mid a ayaa halkii ku tego ku geeriyooday. Keligii buu hadlayaa. Markaas baa waxa weeyaan isagoo lilmaynaya oo ooyaya ayuu hadlayaa. Wuxuu leeyahay, uma ooyaayo anigoo kama ooyaayo dagaalka Yahuudda ay nagu hayso, kama ooyaayo taas, taa waan ugu talagalnay buu leeyahay, kamana cabsanayo taa, laakiin waxaa lilmada iga keenay buu leeyahay oo aan la ooyayaa hoojinta muslimiintu maanta ayna hoojiyeen oy cadowga nagu daawadeen oo ay dhegahooda iyo indhahooda ku arkayaan waxa lanagu samaynayo, oo haba yaraatee jidhkoodu marnaba auna danqarmaynin. Waxaa laga yaabaa buu ihi kelmaddan iminkaan nileehay inay kelmaddii igu dambaysa ay noqoto. Halkan aan joogo xagga iga dambaysa waa la garaacayaa buu yidhi, xagga horena madfac baa igaga dhacaya, xagga dambena madaafiic baa igaga dhacaysa. Waxaa suurtagala in kelmaddii ugu dambaysa ay noqoto buu yidhi, laakiin waxaan nii sheegayaa buu yidhi, weligaya nisaamixi mayno, lan nusaamixakum abadan, saas buu yidhi, weligaya nisaamixi mayno caalamulislaami guud ahaanba, weligaya nisaamixi mayno buu yidhi. Waxa weeyaan khudlaanka intaa leeg baa ka socda Falastiin iyo muxuu ahaa hoojinta ayaa ka socota. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minkii qofka kale mu'minka kalbunyaan, dhis buu yahay, dhis buu yahay. Dhisku dhagaxba dhagax baa la saaraa, markaasuu dhagaxan xajiyaa, ka kalaa la saaraya, sidaas bay markaa dhismo adag au soo baxaya. Nebigu farihiisuu isdhexgeliyey, washabaka bayna asaabicihi, sidaas bay muslimiintu ay isku yihiin buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, iyagoo aan loo eegaynin midab iyo luqo iyo beled iyo gobol iyo qaarad midnaba. Waxaa midaynaya waa walaalnimada islaamka ayaa midaynaysa. Waxaynala daa walaalayaal inaan dadkaa u ducayno oon Ilaahay subxaana wa tacaala u barino Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guuleeyo. Wayna guulaysanayaan, way guulaysanayaan Ilaahay idankii, oo bashaa'irta Ilaahay uu inoogu bishaareeyey ayaan haysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kataba allahu laaglibanna ana wa rusuli. Ilaahay subxaana wa tacaala in yani rusushiisa iyo yani rususha atbaacdooduba ay guulaysanayaan oo guushu ay raacayso, Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Walayansuranna allahu man yansuruh. Ilaahay bay uhiiliyeen, diinta allay uhiiliyeen, naftoodii bay bilaash ka dhigeen, maalkoodii iyo naftoodii bay ku bixiyeen. In allaha ashtara min almuminiina, in allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Aakhirana jannay leeyihiin, adduunyadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala guul inuu siiyo. Way guulaysanayaan Ilaahay idankii. Gaaladana iyo yahuuddana Ilaahay baa inoo tilmaamay inay fulayaal yihiin oo ay min waraa'i judur, gidaarada dabadooda mooyaane, ayna marnaba qof muslima ayna wejiga siin karin. Waayo qofka muslimkii ixda alxusnayeyn ayuu raadinayaa, labada wan wanaagsan mid ka miduu raadinaya, ima aljanna, yani ima shahaada, inuu shahaado qaato iyo inuu nasri iyo guul helo, labadaabuu raadinaya, marnaba ma guul daraysanayo, saas buu aaminsan yahay. Laakiin gaalku wuxuu rabaa inuu noolaado, inuu noolaado, inuu xoolo helo, inuu adduunyadan ku dhaqdo, intaabuu raadinaya. Markaa ma raba markaa inuu dhinto, dagaal ku dhinto. Marka qof dhimasho raba iyo ku aan dhimasho rabin marnaba iskama hor iman karaan. Saa darteed waxay ku dagaalamayaan dagaalkii fulayaasha, waa inay madaafiic ay ku garaacaan, laakiin marnaba isma hortaagi karayaan. Iyagoo tiro yar oo tayadoodu ay yar tahay ayay cadowgaa iska caabiyeen. 42 maalmood bay iminka hor taagan yihiin Yahuudda. 42 maalmood hubkii adduunyada yaalay oo dhan ayaa lagu tijaabiyey. Maraykanku wuxuu keenay dooniyihii dagaaladoo dhan buu keenay, hub casri ah oo weli aan la isticmaalin ayaa la keenay. Yurub iyo Maraykankuba ay keeneen. Halkee lagu tijaabinaya? Bal bini aadam hub lagu tijaabinaya ka warrama, bilaahi calaykum. Hub baa lagu tijaabinayaa, bal sidaa uu dadka u laynayo, siduu wax u gumaadayo, guryaha siduu u gubayo, dhulka siduu u galayo, intaa uu gaadhayo iyo baaxaddiisa ayaa lagu tijaabinaya. Mukhtabar bay noqdeen, lagu tijaabiye hubka ayay noqdeen. Waa 42 maalmood ayay weli caabiyayaan oo weli markaa ay muujinayaan raganimo iyo muxuu ahaa geesinimo yaa badan oo cajiib ah, oo waxayna filayn oo kaga hor yimiday, oo intaasoo waxa weeyaan huba ay ka gubeen.
12,000 oo qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan. 12,000 oo qof ayaa ku geeriyooday oo wax yarla 11,500 oo taqriirkii ugu dambeeyey oo qof baa ku dhintay, oo caruur iyo dumar u badan. 29,000 oo qofna way ku dhaawacmeen. Dhakhtarradii bay garaacayaan, dhakhtarradii dadkii ku jiray baa lagu garaacayaa. Markaas baa meel lagu aasa la waayay dadkii dhakhtarrada yaallay ee la garaacay. Dhakhtarkii dhexdiisii ayaa qabuura laga dhigo lagu aasaya, haddana halkii bay ku tumayaan ee ku garaacayaan. Walaalayaal, waa inaan u ducayno dadkaas si niyadaan ugu ducayno. Dacwada iyo baryada qofka muslimka ah si niyad ah haddaan ugu ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga aqbalayaa ducadaas. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiin acdaa'aka waacda'a diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في غزة. اللهم انصر المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم.